Laakiin ilmahan masaakiinta ah aanan waxba kuu dhimin, aabbaha aa u tahay 14 maalin adigoo aroos ku jiro, ilmahaagana waxay cunaan ay la'yihiin. Waan awooday inaan soo baxo guriga adiga arooska ah ku gashay aan imaado, laakiin waxaan ilaalinayay sharafkaaga, waxaan ilaalinayay farxaddaada. Halkaana anagana waxay nagu haysay gaajo. Qisadan waxaa nala soo wadaagtay hooyo Soomaaliyeed. Xaqiiqdii qisadan waxaan ka baranaynaa qof walba ama gabar walba oo Soomaaliyeed oo jecel inay hooyo noqoto, hooyonimada waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad aada u tiro badan. Gabdhaha cashir badan ayay ka baran doonaa muuqaalkan. Wiilashana markaad aabba noqoto, waxyaabo badan oo marka aayar tahay aadna fahmaynin, laakiin beritoole adiga saameyn kugu yeelanayo ayaa jiri doono. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada, like-aaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Hiigsi Number One ku xiran, Allah ka sokowna heerkan na soo gaarsiiyey, na garab taagnaa, waad ku mahadsantihiin. Mar walbana like-gareyntiina waa noo dhiirigelin, asxaabtiina gaarsiiya.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxa ay la soo wadaagtay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Biljimka. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay Baydhabo. Anigoo yar ayaa qoyskeena dhammaan waxay kasoo wada guureen Baydhabo. Waxaan imaanay magaalada Hargeyso. Hargeysa ayaan ku barbaarnay aniga iyo walaalahay, aabahay iyo hooyaday. Aabahay ayaa wuxuu iga soo doontay nin, ninkaasi oo aabahay inuu igu daro u go'aansaday, laakiin aniga xilligaa waan diiday in aabahay uu igu daro nin aniga aan rabin. Da ahaan waxaan jiray gabar 18 jir. Waan kasoo dhuuntay aabahay, waxaan soo aaday magaalada Muqdisho oo xilligaa ay ku nooleed habaryartay. Waxaan imid magaalada Muqdisho. In muddaha markaan joogay oo ugu dambeyn uu ogaaday aabe inaan joogo magaalada Muqdisho, aabe wuxuu igu dhahay: "Aabe, soo noqo, Hargeysa kusoo noqo, waan kaa joojinayaa ninkaas." In muddo ah markaan joogay, ugu dambeyn waan ku noqday. Hadalka aabba ayaan qaatay. Halkaa waxaan ka bilaabay waxbarashadeedii. Dugsiga sare markaan dhameeyey, anigoo jaamacadda dhiganayo ayaa waxaan isbaranay wiil ka mid ah ardaydii jaamacadda nala dhiganaysay. Xaqiiqdii marka ugu horeysay isagaa iisoo bandhigtay xiriirka jacayl, aniguna waan ka ogolaaday. Wuxuu xiriirkeena socdo, anigoo xiriirkeena mid qurux badan yahay, ayaa waxaan wada dhammaynay jaamacaddii labadeynaba. Markaan jaamacadda dhammaynay, waxaan ku ballannay marka ugu horeysa uu shaqo helo inaan isguursanno. Wuxuu ku dhibtooday inuu shaqo helo, aniguna waxaan ahayn laba qof 3 sano xiriir jacayla uu ka dhexeeyey. Waxay sidaa ahaato, labadeena waxaan isku qabnay kalgacayl aada u tiro badan iyo baahi aada u weyn. Aabahey ayaa ugu dambeyntii arrinta u sheegay. Waxaan ku dhahay: "Aabe, wiilkan waa isjecelnahay, jaamacaddaan isla dhammaynay, waxaan ku ballannay markuu shaqo helo inaan isguursanno." Wuxuu dhahay: "Aabe, aniga shalay markaan hooyadaa guursanayay waxba maanan haysanin. Hooyadaa markaan guursaday kadib ayaan shaqo helay. Gabadhaydii, haddii aa wiilkan jeceshahay, isagana uu ku jecel yahay, aabe, wiilkan ha ku xirin shaqo oo keliya. Haddii aa laba qof oo isjecel isku kalsoontihiin, mar walba haddaa Ilaahay aamintaan, arsaaqada waqti walba waynay imaan kartaa idinkoo isqabo. Laakiin aniga aab waxaan kugula talin lahaa wiilkan inaan wax shardi ah ku xirin." Waxaan la wadaagay arrintii isaga. Wuxuu igu dhahay: "Runtii waa arrin wanaagsan." Aabe aada nolosha u yaqaana ah. Waxaan ku wada heshiinay isagoo aana shaqaynaynin in maaragtay uu isoo doonto guriga reerkiisa aan kula noolaado. Qofka markaa jeceshahay xaqiiqdii wax walba kuma muuqanayaan. Anigana haddii aabahayba uu dhahay: "Aabe macaan, qofka aad jeceshahay dhaqaalaha ku xirin," anigana wax dhaqaalaha kuma xirin, wax guur ah, wax aroos ah intaba kumaanan xirin. Wuxuu awoodo inuu reerka u keeno. Aababa hadduu dhahay, waan ka ogolaaday. Ugu dambeyntii aabba ayuu iga soo doontay. Aabba markuu imaaday wuxuu ku yidhi: "Aabe, aniga gabadhayda iyadoo 18 jir ah ayaa nin iga soo doontay. Ninkaas inaan ku qasba ayaan damcay, laakiin ugu dambeyntii way iga fakatay, Muqdisho ayay aaday. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aan ku gaaray inaan gabadhayda qasbin, ninkii iyada ii keensatana aan ku daro." Maalin dhoweyda aniga gabadhayda sheekeysanay. Waxay ii sheegtay in xiriirkiinii muddo uu socday, jaamacad isla dhammayseen, aad ku ballanteen markii shaqo aada hesho inaad isguursan doontaan. Aniga gabadheyda waxaan tala ahaan u siiyey inayna wiilka ay jeceshahay ay isku faraxsan yihiin wax dhaqaalaha ayna ku xirin. Anigaba hooyadeed markaan guursanayo wax dhaqaala ma haysanin.
Nolosha way igu adkeed, waan isla soo rafaadnay, ugu dambeynna waan ku guulaysanay. Eeg wiilkaygii, anigu waan ku siiyey gabadhayda. Waa gabar wax baratay oo waxaad isla dhigateen aada og tahay aqoonteeda. Anigu shilinkaa ma rabo, laakiin keliya waxaan kaa rabaa inaa ilaaliso nafteeda. Waxaan ahay aabe jacayl gabadhiisa nolol qurux badan iyo farxad inay ku noolaato. Anigana mar walba qofka ay jeceshahay madaxa ayuu ii saaran yahay. Wiilkayga, inta karaankaaga aada ilaalin karto ilaali. Dumarka waxaa laga abuuray feer qaloocan, waan toosinaa haddaa dhahdidna way sii jabaysaa. Aabe, isku day inaad u dulqaadato, u sabarto inta aa wanaajin karto oo karaankaagana aa wanaajiso. Wuxuu ku dhahay waayahay, ballan ayuu ka qaaday aabbo. Kadib isagii aabbo halkaasay ku heshiiyeen, odayaashiisaa u imaadeen, sidii ayaan isku guursanay aniga isaga. Aabba iga soo doontay, lay bixiyey, laigu meheriyey. Hal baawur ayuu soo watay oo gurigeena uu keenay, isagoona wax dhara xataa ii gadin ayaa dharkaygii boorso inay reerka igu xireen, hooyaday waxay igu dari kartay igu dartay, ayaa waxaa la igeeyey gurigii reerkiisa. Reerkiisa waxayna siiyeen qol oo hal sariir ay ku jirto. Qanacsanaa, waayo waxaan ahaa qof wax jecel. Waxaana aaminsanahay, ilaa maantana aan aaminsanahay, qofka aad jeceshahay inaana dhaqaale lagu dooranin. Qofka aad jeceshahay waxa uu haysto iyo waxa uu awoodo inaad kula noolaato. Anigana xaqiiqadii wuxuu ahaa jacaylkayga igu horeeyey, aadna waan u aaminsanaa, aadna waan u jeclaa. Diyaar waxaan u noqday meel walba uu ku nool yahay, meel walba uu ku faraxsan yahay, inaan anigana kula farxo. Waxa uu haystana aan cuno, wuxuu haysanina aan ka tago. Waxaa la noolaa reerkiisa, waxaa la dhasheen afar gabdhood. Inta hore way isoo dhaweeyeen. Waxaad dareemaysaa gabar markii guri lagu soo arooso, gurigaana gabdho oo wiilka la dhashay ay joogaan, in gabadhan ay marti tahay ay aaminayaan. Waxaa bilaabatay caqabado aada u tiro badan, laakiin aniga caqabad walba waan u adkeysanayay, waayo ninkayga haddii uu haysto dhaqaalo dhibkan igumuusan fiirsan lahayn, isagana muusan jeclaadeen. Mar walba uu imaan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Maalin waan ka bixi doonaa. Waan ogahay gabdhaha walaalahay inay si xun kugula dhaqmayaan, laakiin ii sabar, iina dulqaado, mar walba sabarka badi. Maalin waan ka bixi doonaa, nolol tan ka wanaagsan oo adiga aa maamulaysid waan gaari doonaa." Waxaan ku dhahay: "Waxaan kuu ballan qaadayaa wax walba oo familkaaga ka imaado inaana xumaan iyo dhib u arkin, mar walbana aan sabro, adigu keliya dadaal." Runtii rafaad iyo dhibaato badan ayaan wada marnay. Ugu dambeyntii heer waxaa dhacday maalin 6 saac aniga isagaba guriga ay naga buriyaan, waalidiintiisa iyo walaalihiisa ay go'aansadaan inaan anaga guriga ka baxno. Xaqiiq waan ka soo baxnay, waxaan soo aadnay xaafadeenii. Xaafadeenii ayaan imaanay. Waxaan u sheegay hooyo, waxaan ku dhahay: "Hooyo, dhibaatadaas ayaa dhacday." In muddaha waan ugu adkeysanayay, laakiin ugu dambeyn reerka waxay go'aansadeen ani iyo wiilkoodaba bannaanka inay noo soo buriyaan. Waxa ay soo dhoweeyey hooyo iyo aabbo, guriga ayay qol naga siiyeen. 3 sano ayaa halkaa ku wada nooleen. Ugu dambeyntii shaqo ayuu helay, shaqadii ayuu bilaabay. Xoogaa nolosheenii waxay noqotay mid soo roonaato. Xilliguu shaqada bilaabay waxaan haysanay hal cunug, waxaana 3 sano degneen guriga hooyada iyo aabahay. Alxamdulilah, wuxuu noo kireeyey guri. Waxaan noqonay qoys xoogaa noloshooda iika ku filan oo cidna aana ku tiirsanayn. Cunugii labaad ayaan dhalnay. Nolosheena waxay ahayd mid aada u wanaagsan. Wuxuu kasoo tagay magaalada Hargeyso, wuxuu soo aaday magaalada Muqdisho oo xilligaas shaqa uu ka helay. Anagana Hargeysa ayuu noogu tagay. Markuu imaaday magaalada Muqdisho, wuxuu helay shaqo aada u fiican oo tii shalay uu haystay mid ka fiican ah. Muddo sanad ayuu naga soo maqnaa, wuu inoo imaaday. Alxamdulilah, cunugii ayaa uurkiisa yeeshay. Wuxuu waqtiga socdo, anaga wuuna soo kaxeeyey, Muqdisho ayuuna keenay. Halkaas ayaa nolol cusub ka bilaabnay. Xoogaa sidii shalay aan ahayn, nolosheena way iska beddeshay. Cunugii saddexaad ayaan dhalay. Uurkii afaraad markaan yeeshay, ninkii shalay aan u rafaaday ee dhibaatada aan u soo maray, reerkiisa ayna soo buriyeen, ee reerkayga aan kor saarnayn muddo 3 sano, gaajo iyo rafaad iyo dhibaato aan ugu sabarnay, wuxuu bilaabay markuu dhaqaalo helay, uu lacag suubiyey, tay shalay wanaaggii iyo jacaylkii iyo gurigiisu qabay inuu maaragtay siduu doonana yeelo, inuu habeenkuu doono imaado, habeenkuu doono uu kasoo dhaxo, khaylo iyo muran intaba. Waxaan ku dhihi jiray: "Aniga adiga waxaa ahayn laba qof oo shalay wax la-aana isku soo raacay. Mar walba rajadeena waxay ahayd in qoyskeena uu noqdo qoys qurux badan, farxadna ku nool. Waan kuu soo sabray. Waad ogtahay, maalin 6 saac ah ayaa reerkaagana soo buriyeen, reerkeena 3 sano la nooleen. Maanta afar caruur ah ayaan haysanaa. Waad shaqaysataa. Maxay tahay doodan iyo buuqaan iyo noloshaan ay igu cariirinaysid? Aniga soo miihi qofkii shalay kula soo rafaaday, qofkii shalay dhibka kula soo qaybsaday? Maanta markuu Ilaahay wax ku siiyey, intiiba ma ilowday? Waad og tahay, wax walba ayaan dartaada u iloobay, anigoo gabdhaha kula dhashay i caynayaan iyo aflagaadeynayaan, waxay doonaan idhahayaan.
Ayaan madaxayga hoos aadinaye. Intaa hadduu ninkaaga wax haysto, maantay gabdhahan kuma cayn lahayn, kuma aflagaadeyn lahayn, guri gooni ayuu ku dejin lahaa. Wax walba waxaan ugu sabraayay adiga dartaa. Waad og tahay dhibaatadan isla soo marnay. Maantay markaa wax heshay miyaad isbedelaysaa? Wuxuu igu dhahay, adiga warkaaga iyo qeeladaada way badatay, waxayna naag ogolaanaynin ayaan ogolaanayay si gurigaan ku burburin, ilmahayga aan ku ilaalsado. Waayo shalay rafaad ayaan soo maray isagoon wax haysanin. Waxaan diidayay maantay isagoo wax haysto in ilmahan masaakiintaha ay rafaadaan. Anigu rafaadka waan aqaanaa, waana usoo adkaystay. Sidaasay tahay. Ugu dambeyn waxaan maqlay inuu guursaday, nooma uusan sheegin. 14 maalin ayuu naga maqnaa. Habeen 15aad markuu imaaday, waxaan ku dhahay ninkaygii, Ilaahay wuxuu kuu baneeyey afar. Maanta waxaa tahay nin dhaqaale haysto, laakiin 14 maalin adigoo aroosaad gashay, adigoo aad faraxsanayd, ilmahaaga dabka uu ka dansanaa, biilkooda meelna aa ku ogeen, ma qurux badan tahay? Aniga waxaa doontid igu suubi, aniga waxaa doontid ii dheh, sidaa doontid ii xumeey, waayo anigaa ah qof ku jecel, anigaa ah qof u bareeray in nolosha ay kula qaybsato, anigaa ah dhib walba inaan kula qaybsado. Adigu haddaad ii xumaysay, adigu sidaa doonta aad i yeeshay, maantana adiga aad dooratay inaa i xumayso, adigii aqligaaga. Laakiin ilmahan masaakiinta ah aanan waxba kuu dhimin, aabbaha aa u tahay, 14 maalin adigoo aroos ku jiro, ilmahaagana waxay cunaan ay la'yihiin. Waan awooday inaan soo baxo guriga adiga arooska a ku gashay aan imaado, laakiin waxaan ilaalinayay sharafkaaga, waxaan ilaalinayay farxaddaada. Halkaana anagana waxay ilmahaaga habeenkii ee la seexan waayeen gaajo ay hayso, adigoo shaqaysanayo, adigoo aroos ah, gaarigaaga wato, ilmahaagana baahi ay ku seexanayaan. Diin ahaan ma qurux badna, dhaqan ahaan ma qurux badna, ragnimo ahaan ma qurux badna. Markaasuu wuxuu igu dhahay, adigu warkaaga wuu batay, waxaana go'aansaday inaa adiga ku furo. Waxaan ku dhahay, aniga adiga waa sax, shalay jacaylaan isku guursannay, shalay waxaan ahayn dad baahan, adigu maanta waxaa tahay qof dhergan. Wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo jacaylkii iyo sabarkii aan kuusoo suubiyey dhammaan waad ilowday. Hase ahaato, anigu waad i furi kartaa. Shalayba gabaraad doonatay oo aad guursatay ayaan ahaa, laakiin afartan caruur ah xaqay kugu leeyihiin. Haddee gaajoodaan adaa lagu weydiinaa. Anigu sidaa doontid yeel, ifur, waxba ha isiinin, xataa meherkayga ha isiinin, laakiin ilmahan masaakiinta ah ee aabbahaad u tahay keliya waxay cunaan iyo daawadooda iyo caafimaadkooda keliya ka warqab. Hadalkaasi igamuusan jawaabin. Habeenkii waan seexannay. Subaxii ayuu baxay. Subaxii 4 saac maray tahay ayuu wuxuu soo dhiibay waraaqadeeda furiinka iyo $100 lacaga. Xaqiiqadii anigu ilinaa iga soo daadatay. Maba ahan ninkii aan shalay u rafaaday, maba ahan ninkii shalay aan u sabarnay. Maanta markuu dhaqaale helay ayuu isbedelay xaqiiqdii. Anigoo meesha ku oynayo ayaa wiilkayga Rooni yimid, ilintuu iga tiray xaqiiqdii. Wuu yaraa, laakiin wax walba wuu dareemayay. Waxaan go'aansaday inaan ka tagna magaalada Muqdisho, waayo ninkiina keenay waxaan dareemayaa oo arkayaa inuu banaan cidlaha noogu tagay. Waan wacay, waxaan ku dhahay, aniga adiga shalay waan isguursannay, maantayna waan kala tagnay. Ilmahan masaakiinta ah maxaa u talaah, maxaana xallow ah? Wuxuu igu dhahay, ilmahan shilin ay igu leeyihiin ma leh, ama tuur ama wado, adigay kuu taalaa. Anigu taas waan qaadan waaye. Waxaan wacay odayaal oo isagay isxigeen, xaaladda iyo siday wax marayaan ayaan u sheegay. Odayaashii ayaa u tageen, waxay ku dhaheen, gabadhaan waan ognahay dhibaatada ay kuu soo martay, afartan carruur aad haysato waa niman ragah, beritoole waa kuwa aad ku faani lahayd, beritoole waa kuwa wax kuu qaban lahaa. Ilmahana iska dayicin, hooyadada haddaad furtay wiilashaana ha dayicin, wixii aad awooddo ku sii, waan ognahay inaad shaqaysato, nin wax haysta aad tahay. Wuxuu yidhi, maya, shilin aan leeyahay lagama yaabo inaan siiyo, ama ha tuurto ama ha wadato, iiday u taalaa. Cid walba oo u tagtay markuu war ka soo diiday, anigu waxaan wacay aabe oo Hargeysa joogay. Waxaan ku dhahay, aabe macaan, xaaladaas ay haysato. Si walboo ninkii loola hadlay, ehelkiisa iyo tolkii ula hadleen, aabba waa la kari laayahay. Wuxuu yidhi, aabbo anigaa soo wacay oo la hadlaayo. Aabba ayaa soo wacay, wuxuu ku yidhi, shalay gabadhayda si sharaf leh ayaan kuu siiyey, adigoon waxba haysanin oo aadan shaqaysanin Ayaan gabar jaamacad dhammaysay ee wax baratay aan gacanta kaa saaray, adigoo guriga hooyadaa la aadayo, sariirta adiga aad seexanaysid kula seexanayso, canjeelada hooyadaa ee kariso aad siinaysid. Waa lasoo xumeeyey gabadhaydii. Maalin 6 saaca lasoo buriyey adiga iyadaba, idinkoo boorsooyinkiina wato ayaa albaabka noogu soo gasheen. Gurigaan ku siinay, qolaan ku siinay, waad nala nooleedeen 3 sano. Hal maalin kuma aanan dareensiinin waxaan kaa dhigay wiilkayga. Xaaskaaga u xalisata la rabe, anigaa kuu xalinaya. Waxaan kula soo koriyey ilmahaagii. Ugu dambeyn shaqaa heshay, ilmahaagiyaa kaxaysatay, nin ragaad iska dhigtay, Muqdishaad geysay. Ilaahay markuu hantidaadii badiyey, gabadhii kuu soo rafaaday ee wax walba kugu sabartay, iyadoo afar caruur haysato ayaad magaaladii ku aqal gashay. Waxba kumaynan dhihin, kuma qabsanin, laakiin ugu dambeyn abaal waxaad ugu dhigtay inaad furto. Maantan waxaa lagaaga gorgortamaya, lagugu tuugayaa, war afartan wiil aa dhashay wax siiso. Wiilkaygiioo shalay wiilkayga adoo ahaa ii timaaday, maantii haddaa wax heshay miyaad isbeddeshay? Aabbahaaga shalay aa gabadha ka soo doonanaysay ayaan maantay ahay, adigoo wax haysanin gabadhii ku siiyey. Maanta markaa wax heshay miyaa gabadhayda dayacaysaa? Afarta wiil ay ku dhashane aad dayacaysaa? Anigu kuma dhahaye maxaad u guursatay iyo sabab kuma dhahaye, laakiin ninka ragga ah waa markii xaasuu leeyahay, mid labaadna uu guursado. Ninka ragga ah waa kan gurigiisa horena ilaalsadaa, gurigiisa dambena ilaalsadaa. Laakiin wiilkaygiyo, gabadhan afarta caruur kuu dhashay, kuu soo sabartay, dhibaatada kuu soo martay iyo caruurteeda markaad ilowdo oo aad bannaanka dhigto, tan maantay aa guursatay inay wax kuu dhali doonto miyaad og tahay? Wiilkaygiyo, ka fiirso, ha iska dayicin ilmahaaga. Markaasuu aabbo wuxuu ugu jawaabay, adiga hadday ilmo ii dhali weysay, kuma dhahayo adiga ilmo ii noqo. Aabbahee ayuu sidaa ula hadlay. Aabba markuu kari waayay, si walbuu ula hadlay, laakiin si dhoocil camaluu ula hadlay, ayuu aabba isoo wacay. Aabba wuxuu yidhi, wiilka shalay aan garanayay iyo midka aan la hadlay maantay hal qof ma aha. Ee gabadhaydii waxaan kuu soo dirayaa lacag, adiga ilmaha Hargeysa igu imaada. Waayahan ku dhahay. Ugu dambeyn waxaan ku noqday magaalada Hargeyso. Aabbahay wuxuu dhahay, idinka anigoo wax haysanin ayaan idin soo koriyey, maantay anigaa wax haysto, gabadhaydane carruurta ee dhashay inaan koriyo wax dhiba iguma hayso. Gurigan qayb ka dega, gurigan ii jooga, wax alla waxay ilmahan u baahan yihiin, waxbarashadooda, caafimaadkooda, anigaa diyaar la ah. Aabbahay xaqiiqdii wax walba oo ilmahanay u baahnaayeen ayuu siiyey, waxbarasho ayuu geeyey, caafimaadkooda iyo dharkooda. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambeyntii gabar walaashay ah oo maqneyd oo dibadda jirtay ayaa waxay tiri, walaashay, waxaan go'aansaday inaan ninkayga uu kuu dacwoodo oo aan ku kaxeeyo oo aan dibadda ku keeno. Waayahay ayaan ku dhahay. Ugu dambeyntii walaashay ninkeeda ayaa ii dacwooday, i kaxeeyey, Swedenna i geeyey. Sweden ayaan ka soo tagay, Biljimka ayaan imid si aan wiilashayda ugu dacwoodo. Ugu dambeyntii waxaa ii suura gashay inaan afarteyda caruur aan kaxaysto oo aan Biljimka geeyo, nolol qurux badan oo farxad ah ay ku noolaadaan, aynan dareemin xumaantii uu aabbahooda inoo geystay. Wuxuu wakhtiga socdo, wiilashayda way weynaadeen, saddex ka mid ah qoys ayay yeesheen. Alxamdu lilah, wiilal waxay ii noqdeen wanaagsan, hooyadooda garab istaaga. Mar walbana dhibaatada iyo rafaadka aan soo maray, wiilashayda waxay ahaayeen kuwo iga sii tirtiraya marba marka ka dambeyso wanaagga ay ii muujinayaan. Alxamdu lilah. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninaan qaraabo nahay isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, walaashaydi, adduunyan waxaan la arkaynin ma leh. Shalay waxaan arkay ilmahaaga aabbahooda oo runtii nolola aada u xun, aada u liidato ku jiro. Waxaan ku dhahay, maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yidhi, xaqiiq haddaan kuu sheego, waxaan arkay isaga oo meelaha dadka tuugtuugsado ama dawarsado ay fadhiistaan oo dadka wax weydiisto ayaan ku arkay. Aad baan u naxay xaqiiqdii. Saas daraaddeeda waxaan go'aansaday inaan ku soo waco, aan kuu sheego. Kolley waa ogahay shalay inuu idi xumeeyey, laakiin maantay afartaada wiil aabbahooda Oo meel derbi fadhiyo oo dadka tuugsanayo, xoogaa way ila xumaatay. Saas daraaddeeda shalay hadduu idin xumeeye, ha ku dayanina, nolol xun ayuu ku nool yahay. Ee arrintaasi ayaan jeclaystay inaan kuu sheego, ilmahaaga aabbahooda waaye. Markaasaa waxaan ku dhahay, adigu qof kale amaa ku qaldeysaa? Mayuu igu dhahay, ilmahaaga aabbahooda oo aan garanayo oo waan issalaannay, waan iswaraysanay. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii nolosha ayaa sidaan ah, nabsi aan galay ayaa yahaayo. Xaqiiqdii aniga ma sii qodqodin, laakiin waan dareemayay, saas daraaddeeda ayaan kugu soo wacay. Markaasaan waxaan ku dhahay, waayahay, beritoole lacagaan kuu soo dirayaa ee lacagtaa u geey. Waayahay oo igu dhahay. Anigoo ilmahayga u sheegin ayaan lacag xawaaladda u dhigay, ninkii aan ugu qoray waa loo geeyey. Markuu u geeyey ayuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, lacagtan waxaa kuu soo dhiibtay gabadhii aad xumaysay, afartii carruur ahayd aad ku xumaysay. Shalay markaan ku arkay ayaan la wadaagay, saas daraaddeeda iidaa kuu soo dhiibtay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay lambarkeeda inaa isiisid. Waxay soo wacay ninkii, wuxuu igu yidhi, lacagtii markaan u geeyey aan u sheegay xaqiiqada dhabta ah, ayuu wuxuu igu yidhi, waxaan u baahanahay lambarkeeda isii. Anigu lambarkaaga maana soo siinin, laakiin haddaad adigu ogolaato ayaan siin doonaa. Waxaan ku dhahay sii. Kadib anigu waxaan go'aansaday ilaa inuu isoo wacayo haddii lambarkeyga la siiyo, waan ogaa inaa carruurteyda xaqiiqda jirta u sheego. Shalay anig kuma abaabinin ilmahayga inuu aabbahooda qof xun ahaa, laakiin xaqiiqdii waa rago, wax walba way ogaayeen, wayna dareensanaayeen, dadkana way ka maqlaayeen. Aniga waan isugu wacay carruurtayda, waxaan ku dhahay, adduunyada waxaan la arkaynin ma leh. Xaqiiq aabbihiina aniga xumaan wuu ii geystay, idinkana nima soo korinin oo wuu idin dayacay. Sidaasay tahay, maantay wiilashayda idinkuu idin baahan yahay xaqiiqdii in waddooyinka magaalada uu ku tuugsanayo. Aniga lacagaan u dhiibay, inaa ogaataan ma rabin, laakiin ugu dambeyn wuxuu yidhi, lambarkeedaan u baahanahay, lambarkeyga hadda lasoo siinayaa. Intuuna isoo wicin waxaan jeclaystay inaan idiin sheego, wiilashayda, adduunyada waa halka labadiisa gelin. Xaqiiqdii ma tihiin caasiyiin, laakiin ha noqonina idinkoo waaweyn ilmo caasi ah. Waxaan idinka codsanayaa aabbihiina inaad daryeeshaan. Waa ogahay isaga nima daryeelin, waxaad ugu baahneedeen idinma siinin, laakiin sidaasay tahay waxaa idinka rabaa maanta idinka inaad daryeeshaan, maanta idinka xaaladda uu ku jiro inaad ka bixisaan ayaan idinka rabaa. Mar walba waa waalidkiina, mar walba waa aabbihiina, hadduu xun yahay iyo haddii uusan yahay, waa aabbihiina, isagaa garowdaysan. Laakiin idinka waxaa idinka rabaa inaad waajibaadkiina gudataan, aabbihiina garab istaagtaan, wax walba uu u baahan yahayna aabbihiina asiisaan. Wiilashayda waxay dhaheen, hooye macaan, qof walba oo adiga aadna dhahdo wanaaji, anaga waa wanaajinaynaa, aabbaheenana waan wanaajinaynaa. Shalay hadduuna xumeeyey, maanta wuu noo baahan yahay, annagaa wanaajinayno. Ugu dambeyntii wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, walaashay, marka ugu horeyso lacagtii aa ii soo dirtay xaqiiqdii gacantan ku hayaa, lacagtaa waan cuni waayey, waayo waxaa tahay qofaan dembi ka galay, waxaa tahay qofaan xumeeyey, ilmihii xataa aan ku dayacay, xaaladda xilligaana inay aada u xumeyd anigoo og. Waxaan kaa codsanayaa inaa i cafiso, waan ogahay inaan u qalmin qof la cafiyo. Markaasaa waxaan ku dhahay, mar hore ayaan ku cafiyey, waayo ilmahayga aabbahoodaa tahay. Wiilashaadana arrinta waan u sheegay, dhammaantoodna iikaa ku soo wacayaan, waan soo siinayaa lambaradaada. Mar walbo ilmahaas adigaa dhashay, xaqna waa ku leedahay, aniga keligii xaq kuma lihi, adiguna xaq waa ku leedahay. Xaqiiqdii wuu ooyey, wuxuu dhahay, adiga dembigan kaa galay, carruurtan dembigan ka galay, nabsigooda wuu iga soo baxay. Afarta carruur adiga aa ii dhashay, carruur aheen aniga ma dhalin, manan arag. Runtii nolol aada u xun oo dhibaato badan ayaan maray. Shalay haddaad ogeyd inaan dhaqaalo yeeshay, oo markaan dhaqaalaha yeeshayna idinka a idin dayacay, ugu dambeyntii anigana waa lay dayacay, dhaqaalahaygana wuu burburay. Maantay dadka magaalada ku dawarsado ama ku tuugsado. Waxaan ku dhahay, waa la ii sheegay, wax walbana wax qoran waayay, laakiin muhiimaddu waxay tahay aabbo walba waxaa laga rabaa in ilmihiisa inta karaankiisa iyo awooddiisa ah oo ilmihiisa ilaalsado, ilmihiisa wuxuu siisan karaa uu siisto. Gabadhan waa kala tagi kartaan, laakiin ilmaha isku dhasheen waa kuwa idinka idinka dhexeeyo. Mar walbana waxaa fiican in ilmaha si wada jir ah loo korsado. Waa la kala tagi karaa, laakiin ilmaha in la wada korsado, laga warqabo ayaa fiican. Haddana wixii dhaceen way dhaceen.
Maantay adigaa u baahan garab in lagu siiyo, anigan wax kuuma qabo, waan ku cafiyey, ilmahaagana way ku soo wacayaan. Ilmihiisa dhammaan cafis ayuu weydiistay, way wada cafiyeen. Maantay aabbahooda gacanta ayay ku hayaan. Waxaan ku xiranahay Hiigsi Number One. Waxaan jeclaystay maantayna aan ogahay dad badan ilmahooda inay dayacayaan, aabbooyin badan inay ilmahooda dayaceen. Weli aabbo keliya ma dhihi karno, waxaa jiran hooyooyin badan oo ilmahooda dayaco, bannaanka ugu tago. Waxaan leeyahay qofkan adi iyo isaga shalay waxaan iskii keenay xiriir iyo jacayl aa isku qabteen, waad isguursateen, waa kala tagi kartaan, laakiin ilmahaad isku dhasheen mar walba hooyaad u tahay, mar walba aabbaa u tahay. Si walbaad u kala tagtaan, si walbaad isku xumaysaan, waxaa wanaagsan ilmihiina inaad ilaalsataan, inta karaankiinana aad ka warqabtaan ayaan mar walba idinku dardaarmayaa. Shalay ilmihiisii ayuu dayacay. Aniga runtii aabbahay ayaana soo gacan qabtay. Heerkan maantay anaga aan joogno, Ilaahay ka sukow, ehelkayga ayaana gaarsiiyey. Ilmihiisa meel kumuusan ogeyn maantay, laakiin ilmihiisa ayuu u baahan yahay. Owlaad kale muusan dhalin. Shalay dadka lacagta ku raacayne maantay bannaan cidla ay ugu tageen, waayo kuwii dhibaatada iyo rafaadka kula soo maray markaad bannaan cidlaa ugu tagto, adiguna kuwa maantay kuu qoslaayo garbahaaga taagan ayaa beritoole bannaan cidlaa kaaga tagaayo. Kulahay hooyo macaan, xaqiiqda qisadaada waa qiso in lagu waana qaato u baahan, waayo waxay ku tusaysaa ninka maanta ilmihiisa dayacaa in beritoole ilmihiisa uu baahanayo. Cunugaa maanta dayacday, cunugii maanta aada xumaysay ayaa noqonaya beritoole kan adiga ku anfacayo, kan bere adiga wax ku taraayo. Sayna kugu dhicin, maantay caruurtaada ka warqab. Xaqiiq waa arrin jirto oo bulshada Soomaaliyeed inta badan haysato, hadday qurbaha joogaan iyo hadday dalka joogaan intaba. Caqabado badan way jiraan, laakiin muhiimaddu waxay tahay labada qof ee caruurta iska dhalay hadday kala tagaan xataa inay iswanaajiyaan, mar walba iswanaajiyaan. Inaad wax siisaan waxaa ka weyn horta marka hore inaad iscafisaan, oo shalay dad walaala aheedeen, wixii shalay idinka dhexeeya hadday burburaan, wanaagga uu marna idinka burburin. Mar walba oo wanaagga uu idinka burburo, mar walba waa ilmihiina dhibaato iyo nolol xun ay arkayaan. Saas daraaddeeda muuqaalkan waa inaan wax badan ka barannaa. Gabar walba oo Soomaaliyeed iyo wiil walba Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inuu wax ka bartaan. Maanta owlaadda aad dayacdo ayaa beri kuwa u baahanaysa noqonayso. Owlaadaada ha daayicin, isku day inta karaankaaga iyo awooddaada in ilmahaaga aad ka warqabto. Aan u ducayno hooyadan Soomaaliyeed oo runtii ilmaha rafaadi dhibaato kusoo korisay, ugu dambeynne aabbihii oo dayacan oo dhibaataysan loo soo sheegay eena ku dayanin. Way ku dayan kartay, laakiin kumayna dayanin. Ilmahay ay isugu wacday oo ay ku tiri aabihiina ka ducaysta. Xaqiiqdii gabar walba oo Soomaaliyeed inay ku dayato hooyadan ayaan rajeynaya. Haddii ilmaha lagugu dayacay, ilmahaaga mar walba waa aabbahooda. Iika waxaad ku barbaarisaa in aabbahooda ay wanaajiyaan. Kuwa hooyadooda dayacayna waxaan leeyahay mar walba waa hooyo, idinkana mar walba waxaa ku barbaarisaan in waalid ay tahay. Mar walbo aan ilaalino caruurta, waayo beritoole waa kuwa u baahanaysid. Runtii waxaan rajeynayaa qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro inuu wax badan ka faa'iidayo. Mar walbo muuqaalba muuqaalka ka dambeeyo waxaan jeclahay bulshada muuqaal wax u taraya inay noqoto. Daqiiqadii waxaa laga yaabaa 1000 qiso in lala soo wadaago, laakiin anigu waxaan jeclahay qisada aan bulshada usoo gudbinayo mar walba inay noqoto qiso dadka wax u taraayo. Muhiimadana waxay tahay ilmahaaga ha dayicin si beritoole adiga aad u dayacnaanin. Waxaan rajeynayaa qof walba oo muuqaalkan daawaday inuu wax ka faa'iido. Aan u duceyno hooyadan Soomaaliyeed, hooyo walba Soomaaliyeed oo dhibaataysan, aabbo walba oo Soomaaliyeed dhibaataysan inuu dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Qof walba culays saaranne culayska inuu Ilaahay ka dulqaado. Mar walbo aan wanaagga suubinno, aan isku dayno anagoo wanaag suubin karno inaan xumaan suubinin. Mar walba xumaanta meel xun ayay ku geysaa, laakiin mar walba wanaagga aad suubiso wax wanaag ayaa helaysaa. Waxaan kaa codsanayaa hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey inaad subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan ee Hiigsi Number One heerkaan soo gaarsiiyey Allah ka sukow, waa ku mahadsantihiin. Mar walbana waa idinka mahad celinaya. Gaarsiiya asxaabtiina, like-garayntiinana mar walba waxay ii tahay dhiirigelin. Muuqaal walba aad daawataan, aad share garaysaan, aad like-gana saartaan, see dhiirigelin noogu noqoto. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.